Meeshaa miyaad garanaysaa walaala? Meesha ololaysa ee lagu urursan yahay ma aha xeebta Liido, maaha Muqdisho caddayna maaha, ya waa Laascaanood Madoobay weeye. Laascaanood isma saarna walaaya, kala qaad, kala qaad. Waxaan aad aad baan uga xumaa. Waxaa la sheegaya walaalayaal, dad bay iga yar farxiyey, ma garanayo. Meeshaa qaraxday waa aqalkii garaadada Laascaanood, ma garanaysa? Ya dhowr iyo toban qof bay ka hadday, si wacan bay u dhinteen. Si xun uma dhimaanta, si wacan bay u dhinteen. Ya aad baan uga xumay wallahi, aad baan uga xumay. Halkaasay xanuunaysa wallahi, ma garanayo tolo dadkan. Nin bahararsama ah ma garanayo, qoladaa bahararsama leedahay maxaa qasay de markooda hore bahalay ahaay, qaraxyo maanta la ku darsadeen. Nin bahararsama ah baa isku qarxiyey halkaa. Ya si xun ma odhan kare, si wacan buu isugu qarxiyey meesha. Dee meeshana waad iska garanaysa, waa Laascaanood, waa xaruntii guud ee argagixisada ay ka duuli jirtay. Waad meesha ma maqli jirtay airportka caalamiga, airportka qaraxyada ay markii horeba ahayd meesha laga soo abaalmiyay in dhaweydba waxbaa saa u radsanaa. Ya hataa waxaa la sheegaya Hebel Dheere halkan buu ku jiraa baan maqla. Ya Cabdi Gudane ma maqli jirtay inuu u dhintay? Ma maqli jirtay? Waa been, halkan uu joogaa. Garaad Cabdi Gudanaa la yidhahdaa, anaa da ku arkay. 14 garaad buu ka ogey, 15 garaad wey imika. Meel waxaa lagu lahaa Garaad Cabdi Gudanaa ku jira. Abal boqol like sar walaal, like sar walaal, qaybta like isku qarxi, isku qarxi hadduu noqon dhayo xerada cidda doontaa ku dhimatay. Soo cayliyo. Mid baa Laascaanood iga soo wacye, meel walba anigana ila beegsadaa. Ah.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxun baa dhacay.
Wax xun baa dhacaya, wax sideeya?
Garaadadii baa la dilay.
Garaad baa dhintay?
Haa, garajaha baa la dilay.
Aariya garaad kee dhintay markaa?
Garajaha Gala dagaalkaa dhintay, gala dagaalkaa dhintay.
Garaad Jaamac?
Haa.
Aniga daa naga farxine.
Yaa.
May, waxaa ka wada calaashan arrintaa waa ka xumahay.
Haa.
Miyuu dhintay iminka?
Haa, u dhintay, haa, u dhintay.
Dhimashadii dhimashada ahayd?
Haa, dhimashada, haa.
Anuu meelaha ku dhumanaya niyo.
Siduu u dhimanay laanta? U dhintay.
Nin wacan buu ahaa, maxaa qaaday? Ma iska joogo?
Dee tiisaa dhamaatay, si u jooga u dhintay, tiisaa dhamaatay, haa, dee fahanti.
Uu dhintay. Haddaba waa ku salaamaya wallahi aad.
Hay.
Mama hadli karaya, bal mar kale ku soo wacaya ilaa iyo mar kale. Haba raalli hada walaalayaal, murugadii baan dabaaldegay. Ma farxin anigu, waan murugada dadka kale waan ka duwanahay, ma garanaysaa? Mar allaaliya markaa murugoodo waan ciyaaraya, ma garanaysaa? Raalli ahaada aar walaalayaal, dee aniga ha ila yaabina de walaalayaal. Walaalayaal, wallahi argagixisada anigu ma naxo, wallahi ma naxo, wallahi ma naxo. Laascanood waa magaaladaydii, anu reer Sool baan ahay, ma garanaysaa? Laakiin caawa wixii ay doonayeen bay heleen. Imisaan lahay war ka jooga meesha argagixisa isku imanaysay, war ka jooga, war ka jooga, maamul baa noqonaya, maamul argagixisa soomaad noqon. Waxaan u sheegayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, xadka inoo xidha, xadka inoo xidha, macaarida halkaas soo martaa madaxa ka toogta walaalayaal, waa argagixisa laftigeeda. Ya hal xadka inoo xidha walaalayaal. Qofka yay nagu soo qaxin imika, yay nagu soo qaxin, waan ogahay imikay soo qaxayaan, yay nagu soo qaxin walaala. Maamul baad isaga waalatee dee, Khaatimo, Khaatimo ayaad isaga waalatee. Ya Khaatumo State baad iska doonaysa, qarax state ma heshay maanta. Wallahi aad baan uga xumaa, wallahi iyo billahi sida xaaladdu inagu xidhay aad baan uga xumay walaalayaal. Puntland baa yaabanoo ya nafsi ya nafsi ya bari ya bari taagan oo argagixisadii buuraa la dagaalamaysa. Adigana ma god kale kugu soo galeen? Ya iminka eeg, ilaa caawa ay soo wacayeen garaadadii oo dhan qayb ka mid ay soo wacaysay. Muuqaal haddaan hadalka kafta kaga saaro, wallahi qaraxun baa meesha ka dhacay, dhowr iyo toban qof bay ka kagtay, 20 kalena waa dhaawac. Waxaa la sheegaya qaraxyo kalena waa soo socda sida igu magaalaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Laascanood meeshaas kaga qax walaalaya, huwa ta u kala qaxa walaalaya. Waxaa la sheegaya garaadadii qaar ka mid ah waa dhaawac baan maqlayay, ruyo ba waxtay garamayo anigu kuma farxsin, kuma farxsin, aad baan uga xumay wala ma iga farxiyaan tawa baryahan inaan soo xumaanaya waxaa ku garanaya dhimashada garaadada, dhimashadooda waa ku farxaya. Maxaa iga khaldan? Samee soo waalanaya, wallahi ma garanayo wallahi. Walaal maya, dhalinyaro iyo carruur yar bay laayeen oo yidhahdeen gala dagaalka, qabriyada isku waa ehlu jannaad noqonaysaa bay yidhahdeen. Maanta jannada iyagu ma heleen, iyagu talo jannada Jannada carruuraha kale ay u dirayaan leeyihiin erjanna til Somaliland la dagaalama. Iyagu maxay doonan waayeen? Maxaa soo taagay walaale? Ma garanay tol miyaa la ilaawa kuwan. Ya wallahi, astaqfir Allah. Run baa kuu sheegayaa, marka meesha dowlad ka baxdo, caafimaadkii baa baxaya, biyihii baa baxaya, waxbarashadii baa baxaysa, ammaankii iyo naftii baa baxaya, xasiloonidii nafta baa baxaya. Wallahi, wallahi, ya gaajaa meeshaa loogu dhimanaya, still stasle ku dhinta. Markaasaa xaggaana may tegin, annagana way naga tageen, xaggaana may tegin, cidlay joog, geergo-an bay joogaan. Waxay isleeyihin tol Somaliland haddaad ku noqotaan may kula kugu qoslaan. Xagga haddaad tiraan walaalay, xaggaana waa laga diiday. 2 sano kumeel gaadha la siiyey, soo maahayn? Oo la yidhi dhul dhammaystiro maamul inii jira noo keena. Dee gebigeeduba waxay ka laalaalaan Laascaanood iyo Taleex bay ka laalaalaan. Ya miyaa lagu fadhicla? Maxay kugu tarayaan? Labadii ay ka laalaadana argagixisaa iska soo buuxisay, labadiina gacan kuma hayaan iminka. Wallahi adaa naga xumeerta. Laakiinse walaalayaal, dee Garaad Jaamac mar gala dagaalka ninka odhan jiray, caawa gala qabriga ma galay, iga farxiyo, iga soo farxiyo walaal, iga soo farxiyo walaal. Waar waa la salaamaya. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, war xadka inoo xidhaniyo, xadka inoo xidhaniyo. Weli kale iskama maqnaan Laascaanood dejigeed ha qaataan sijiyadooda wasuun Ceergabana. Wallahi inaad urinayn baa kuriya, bilaahi tallah. Wa ninka ii baahan waan u baahanay, ninkaan ii baahan uma baahan. Sidan anoo ah baa la aqoonsanaya Jamhuuriyadda Somaliland noqonaya, oo qariradaasna ay laan tahay. Stupid baa tahay. Ya soo igamaad caarino maamul maad waalan. Ya maalmihii hore maxay dadka Laascaanood waxa ku laaya Somaliland? Caawa yaa wax laayay? Yaa laayay wax? Caawa yaa laayay? Stupid baa tahay. Muuqaalka inoo leegalay, inoo sheergalay walaalayaal. Qaar baa igu lahaa waxa ka hadli maayo, waa ku dabaaldegaya anugu, waxaan oo kale kama sheekeeya anugu.